أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku jiray kitaabka shamaa'ilka ahaa, duruusta aan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha. Kitaabka shamaa'ilka aakhirsan maraynaa. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi sini rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay da'diisa intii ay ahayd. Cashirka waxa weeyaan cashirkii 56aad weeyaan. Qaala xadathana Axmed ibnu Maniic qaala xadathana Rawx ibni Cubaada qaala xadathana Zakariya ibn Isxaaq qaala xadathana Camar ibna Dinaar can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: makata nabiyu, nabiga ayaa nagaaday sala allahu calayhi wasalam, bimakkata, Maka ayuu nabigu nagaaday 13 sanatan ama 13 sana, 13 sano ayuu nabigu Maka joogay. Yuuxaa ilayhi, isaga oo loo waxyoonayo. Wa bilmadiinati, Madiinana, 10, 10 buu joogay. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, wa huwa ibnu 63, isaga oo 63 jir ah ayaa nabiga la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaad kalaa inoo iman doona, riwaayadana waa riwaayada ugu saxiixsan. Riwaayaadka kale iyagoo saxiixa ah, waa riwaayada ugu sii saxiixsan riwaayadani. Nabigu sala allahu calayhi wasalam intii waxyiga lagu soo dejiyey oo nabinimada la siiyey, nabiga inuu sala allahu calayhi wasalam intii maaragtay nabinimada la siiyey intii ka dambeysay ee uu daaciga ahaa, 13 sano ayuu Maka joogay. 13-kaa sano waxaa ku jirta muddadii fatratulwaxyi oo 3 sano ahayd. 10 sanona toos buu muxuu ahaa waxyigu oogu socday. 3 sanana markii loo bilaabay waa kii maaragtay waxyigu ka kala go'ay, fatratulwaxyi baa lidaa. Saddexdaas sano markii lagu daro ayuu nabigu joogay Maka 13-kaa sano. Madiina laakiin 10 sano waa joogay, saas weeye. Wuxuu ku dhintay nabigu 63 sano ayuu ku dhintay. Riwaayada ka duwanna waa inoo iman doonaan. Makata nabiyu sala allahu alay slam bimakata 13 sanatan, 13 sano, yuuxaa ilayhi, isagoo loo waxyoonhayo. Wa bilmadiinati 10 siniina, 10 sano. Watuwufiya wahuwa ibnu 23. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar can Shucbata can Abi Isxaaq can Caamir ibna Sacd can Jariir can Mucaawiyata anahu samica yakhtubu, Mucaawiya oo khudba akrinayuu maqlay. Qaala Mucaawiyatu wuxuu yihi: maata rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa dhintay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa ibnu 63, isaga oo 63 jira ayuu nabigu dhintay. Wa Abubakar wa Cumara kadalika, sidaas oo kaleeto ayay Abubakar iyo Cumarna ay mid walbaba uu dhintay isagoo 63 jira. Wa ana ibnu 63 sanatan, aniguna waxaan ahay 63 jir maalintaa uu khudbaynhayo lafteeda weeye. Maalintaa uu khudbaynhayo Mucaawiya ayuu wuxuu ahaa 63 jir. Mana uusan ku dhimanin isagu 63 jir e, wuxuu noolaa ilaa 78-dii hijradu intay ahayd, ilaa 80, ilaa sideed iyo maaragtay 60, 86, intaas ba waa layidhi maaragtay waa noolaa oo waa dabamaray muddada iyada ah 63-ka ee markaa uu sheegayo uu lahaa waan jiraa, wuu dabamaray. Waxaa la yidhi 78 buu gaadhay. Qolya waxay yidhahdeen 80 jir buu gaadhay. Qolya waxay yidhahdeen 86 buu gaadhay Mucaawiye, saasay yidhaaheen. Marka maalinta iyada ahee uu sheegayo uu leeyahay anigana maanta 63 baan jira uu leeyahay, ma uusan ku dhimanin Mucaawiye. Qaala xadathana Xusein bn Mahdi Albasri qaala xadathana Cabdirazaq can ibni Jurayjin can Zuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam maata, waa dhintay nabigu, wahuwa ibnu 63 sanatan, isagoo oo 63 jir ah ayuu nabigu dhintay. Qaala xadathana Axmed ibn Maniic wa Yacquub ibn Ibrahim Addawraqi qaala xadathana Ismaaciil ibn Culaya can Khalid Alxadaa qaala xadathanii Camaar qaala samictu ibna Cabaasin baan maqlay radia allahu canhuma yaquulu isagoo leh: tuwufiya, waxaa la oofsaday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa ibnu 65, isaga oo 63 jir ah ayaa la oofsaday. 63 sano isagoo jira ayaa la oofsaday, sidaas ayuu yidhi maaragtay. Marka riwaayadani waxay ku xambaaran tahay in maaragtay lagu daray oo ninka raawigu uu ku daray sanadkii uu nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam wixii uu kasoo gaadhay iyo sanadkii uu dhashay wixii uu kasoo gaadhay, intaas ayuu ku daray. Saas ayay 65 sano u noqonaysaa. Riwaayadaas 63 ka tirina Waxay iska reebtay oo uu ka reebay raawigu maaragtay sanadkii uu dhashay wuxuu ka soo gaadhay iyo sanadkii uu dhintay wixii uu ka soo gaadhay, labadaasuu iska reebay. Marka riwaayada saxdu waxa weeyaan waa riwaayada 63da sano tiri weeyaan. Ama riwaayadana waxay ku dartay sanadkii uu dhintay iyo sanadkii uu dhashay midba wax kaga dartay. Marka saas bay 65 sano uu ku noqday maaragtay nabiga da'diisa sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathana Maxamed ibn Bishaar wa Maxamed ibn Aban qaala xadathana Mucaad ibn Hishaamin Mucaad ibn Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata can Alxasan can Dagfal ibn Xandala ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qubila, nabiga waa la qiblooday, wahuwa ibnu 65, isaga oo 65 jir ah ayuu nabigu dhintay, sidaas ayuu yidhi. Marka riwaayadan qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wadakfal laa nacrifu lahu simaacan min annabiy sala allahu alayhi wasalam. Ninkaa Dakfal la yidhaahdo uma aanaan maqlin wax la yidhaahdo maqal uu nabiga wax ka maqlay sala allahu alayhi wasalam uma aanaan maqlin. Wa kaana mawjuudan fi zamani nabi sala allahu alayhi wasalam, zaman ahaan nabiga waa u soo gaadhay, laakiin inuu wax ka wariyey nabiga ma aanaan maqlin oo wax ka maqlay. Xadiidkuna waa daciif. Qaala xadathana Isxaaq ibna Muusa Alansaariyi qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malik bna Anas can Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan can Anas bna Malikin radia allahu canhu anahu samica inuu maqlay yaquulu isagoo leh, Anas oo leh, kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam laysa bitawiili mid aan dheerayn, laysa ma ahaanin, wuxuu yihi laysa ma ahanin nabigu bitawiili mid dheer albaa'ini oo dherarkiisu xad ka bax yahay mausan ahayn nabigu, walaa bilqasiirina ma uusan ahayn mid gaaban oo mutaradid mausan ahayn, walaa bilabyadi alamhaq ma uusan ahayn nin cad oo cadiinkiisu xad ka bax yahay, sida nuurada iyo dambaska iyo waxyaalaha aan cadiinkooda wax ku jiraa uusan jirin ma uusan ahayn cadiin khaalisa ma uusan ahayn, walaa bilaadamina mausan ahayn mid cad oo madow ku jirana mausan ahayn oo Aadam maarinka magaca maarinka la yidhaahda ah, walaa biljacdi mid tima adag mausan ahayn alqaatidi oo timihiisu jura yihiin, walaa bisabidina ma uusan ahayn mid tima bis ale oo tima jilicsan oo timihiisu ay bis yihiin dabeeshkaas raacaya. Bacatahu allahu tacaala, ilaahay baa soo bixiyey calaa ra'si 40 sanatan, 40 sano korkood ayuu ilaahay ku soo saaray. 40 jir buu ahaa nabiga markii la soo bixiyey risaalada la siiyey. Faaqaama bimakata, Maka wuxuu ku nagaaday nabigu 10 siniina, 10 sano ayuu Maka joogay. 10-kaa sano ee ay riwaayadanu sheegtay waxaa weeyaan bacda fatrati, waxaa weeyaan bacda fatrati alwaxyi, markii uu maaragtay waxyiga yani uu ka go'ay, intii uu ka go'ay wey maaragtay uu fatri yani ay ka go'day maaragtay fatradii uu ku jiray ma taqaannaa uu ku jiray yani ay ka go'day muddadii fatralwaxyi. Yani markii ilaan nabiga sala allahu calayh wasalam risaalada lagu soo dejiyey 3 sano way ka go'nayd, markaa kadib ay bilaabatay oo maaragtay xidhiidh ay unoqotay 10 sano. Marka 10-kii sano ee xidhiidhka waxyigu uu ahaa ayay 10-kaasi ahayd. Marka riwaayadan waxay ka goynaysaa fatratulwaxyigii bay ka jaraysaa, 3-dii sano ee fatratulwaxyiga ay ka. Faaqaama bimakata, Maka ayuu nagaaday 10 siniina, 10 sano ayuu nagaa intay maarata fatratulwaxyi gadaasheed weeye. Wa bilmadiinati 10 siniina, Madiinana 10 sano ayuu joogay. Taa iyada waa lasku waafaqsan yahay, waxba kama go'na. Watawafaahu allahu tacaala, ilaahay baa oofsaday oo yani dilay weeye. Watawafaahu allahu, alla qaatay calaa ra'si 60 sanatan, 60 jir ayuu ku dhintay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan saasay tidhi. Watawafaahu allahu tacaala calaa ra'si 60 sanatan, 60 jir ayuu maaragtay ayuu ku oofsaday Alle subxaanahu wa tacaala. Marka riwaayadana waxaa la dhahayaa waxay ka gaabsatay cala alcuquudi, yani waxay iska goysay kasrigii bay iska jartay, wixii tiradii buuxday unbuu sheegay, hadday 63 ahayd, hadday 65 ahayd, wixii dheeriga ahaa ayuu iska jarayoo tiradii buuxday ayuu markaa un sheegay raawigani. Watawafaahu allahu tacaala, ilaahay baa oofsaday calaa ra'si 60 sanatan, 60 sano ayuu ku oofsaday. Walaysa fii ra'yihi wa lixyatihi, madaxiisa iyo maaragtay garhkiisana kami kuma jirin 20 shacratan baydaaa, 20 timo oo cad, 20 tin oo cadna ma aysan ku jirin nabiga madaxiisa sala allahu calayhi wasalam. Oo nabiga markii ciradiisa la fiiriyo 20 ma gaadhaynin markii laysku daro, weliba garhka iyo madaxa laysku daro. Baabu maa jaa fi wafaati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimid rasuulkii Ilaahay geeridiisii wixii ku yimid buu u baab yahay. Qaala xadathana Abu Camaar Alxuseyn bni Xuraytin وqtaybaة bni Saciidi wagayru waaxidin qaluu xadathana Sufyaan ibni Cuyaynata can Zuhriyi can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi: aakhiru nadratin, daymatii ugu dambaysay oo nadartuhaa aan dayo ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, kashafa wuxuu fayday asataarata daahi yowma alithnayni, maalin isniin ah subaxdeedii ayuu daaha fayday. Fa nadartu waxaan arkay ilaa wajhi, wejigiisii baan arkay, kaanii waaba kaanahu wajhu waaba isagoo waraqati misxafin, misxaf waraaqdiis ah. Misxafka waraaq qurux badan oo jilicsan oo qiimo badan ayaa qur-aanka lagu qori jiray oo dhalaalaysa oo iftiimaysa. Marka wuxuu yihi kaanahu waaba isagoo waraqatu misxafin, wejigiisa waxaad moodaysay misxaf waraaqdii lagu qorayo oo kaleeto, ama isagoo qur-aanka uu ku qoran yahay oo kaleeto quruxdu lahaa. Wannaasu dadkuna khalfa Abi Bakrin, Abi Bakr gadaashiisa ayay ahaayeen ayagoo salaadiis wax ku daba tukanaya. Fa ashaara ila nnaasi, dadkii buu u ishaaray, an isbutuu, sugnaada, salaadiina wata, halkiina ku sugnaada salaadiina. Saas buu nabigu u ishaaray sala allahu calayhi wasalam. Wa Abubakarna, Abubakarna yaumuhum, uu imaam u yaho uu tukinhayo. Wa alqaa wuxuu markaas sii daayay asijfa, daahi buu sii daayey, daahi uu markii hore fayday ayuu sii daayey. Watuwufiya, waa la oobsaday, min aakhiri dalika alyawmi, maalintaas aakhirkeedii ayaa la oofsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin isniin ah ayo salaadii subax ay tukan hayaan, Abubakar uu imaam yahay, dadkiina ay ku daba tukan hayaan kaleeto, saxaabada ay ku daba tukan hayaan, ayuu nabigu daahiisaa u qabtay. Albaabkii uu masaajidka kasoo galahayay gurigiisa ku dheganaa ayuu saa u fayday. Markuu fayday wuxuu leeyahay saxaabiganu, wejigiisii baan arkay, wejigana quruxsa waxaad moodeysay waraqatu misxaf baad moodeysay. Marka iyada asxaabtu waxay sameeyeen, aad bay u farxeen maaragtay, oo waxay u maleeyeen nabigu inuu soo caafimaado oo uu soo bogsaday oo salaadaba uu soo geli rabo. Abubakar buu usoo yar istaagay. Markaa kadib ayuu u ishaaray an isbutuu, sugnaada. Marka wayba isku dhex yaaceenoo dhaqdhaqaaq iyo waxay bilaabeen inay nabiga meel inay u baneeyeen ay doonahayaan. Marka nabigu an isbutuu buu yidhi. Abubakar oo imaam ahaana wuxuu dabcan inuu dib usoo joogsaday, isagana waa maarata waa u ishaaray. Markaa kadib uu daahi uu markii hore fayday ayuu sii daayey nabiga sala allahu calayhi wasalam, inuu maarata isagoo weliba aada u faraxsan oo dhoolla cadaynayo muusoon haya ayuu sidaas yeelay. Kolka asxaabtu way farxeen oo waxay ku farxeen in maaragtay nabigu soo caafimaaday umaleeyeen. Nabiguna waa faraxsanaa sida ay maaragtay ay u qaateen diinta islaamka iyo salaada ilaalinteedii siday u nidaamiyeen, sidaa iyada abay maaragtay nabiguna ku farxay. Kadibna daahi buu sii daayey, waana maalinka aakhirkeedii ayaa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Maalintaas iyada ah uu oofsaday waxay ahayd bisha Rabiicul Awal, waxay ahayd 12 bay ahayd. Xilliguu nabigu dhintay barqin bay ahayd ee naftiisu ay baxday, xilli barqina bay ahayd. Nabiga waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, maalinta aakhirkeedii baa la oofsaday. Marka maalinta aakhirkeedii baa la oofsaday iyo barqinkii bay ruuxdu ka baxday. Culimadu waxay yidhaahdeen dadku waxay xaqiiqsadeen nabiga geeridiisa niskii dambay xaqiiqsadeen, oo liana niskii dambay xaqiiqsadeen. Nabigu hadduu barqinkii dhintay dadkii waa isku dhex yaacay, sida muxuu ahaa ma dhimanin iyo wuu dhintay nabiga ayaa maaragtay la isku qabtay. Marka saasay ahaydoo maarata waa niskii hore yani lama xaqiiqsanine ma dhimanin iyo wuu dhintay baa la isku hayay, ilaa bacdu saxaabada ay qaarkood ay ka yidhaahdaan nabigu ma dhimanin sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu Cumar ibn Khadaab ka yidhi ninkii yidhaahda Maxamed baa dhintay seeftaasaan ku garaacahayaa, seeftaasaan ku dhufanhayaa uu ka yidhaahdo. Ilaa arrintaasaa waxaa lagu jiray uu Abubakar ka yimaada radia allahu canhu. Abubakar markuu yimidna nabiga ayuu maaragtay horay uu galay, waa dhunkaday sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhu. Nabiga ayuu dhunkaday, meesha wejiga ayuu ka dhunkaday. Markaasuu la hadlo dhibta yani xayan wamayitan ayuu yidhi, yani wuu hadlay. Markaasaa markii dambe ee uu soo baxay buu wuxuu yihi fa ina Muxamedan qad maata, Maxamed waa dhintee, Waman kaana yacbudu, wuxuu ihi man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maata. Qofkii Maxamed caabudahayay, Maxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuutu. Ilaahay waa nool yahayo, ma dhiman hayo. Sidaas ayuu yidhi. Halkaasay ku xaqiiqsadeen markaa walaahowgii iyo walbahaarkii ku jiray iyo muu nool yahay iyo ma nooladii iyo arrintii markaasay ka baxday. Marka waxaa la dhihi maalinta nabigu wuxuu dhintay barqinkii niskii dambe iyo markii duhurka wixii ka dambeeyeyna inuu nabigu dhintay baa la xaqiiqsaday, saas weeyaan. Watuwufiya fi aakhiri dalika alyawmi, ay xaqiiqadii bay gaareen. Markaas salaadan iyada ana ee marka uu faydahayeen daahna waxay ahayd salaadii subax ee maarata salaad uu maaratay nabigu intuu noolaa u dambeysay salaad uu arko. Qala xadathana Xumayd ibn Mascada Albasri qala xadathana Sulaym qala Sulaym ibn Akhdar can ibni Cawnin can Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa musnidata nabiyi, nabiga tii ku tiirisay baan ahaa, ilaa sadrii, laabtayda, nabiga laabtaydaan ku tiiriyey. Ow qaalat, waxay tihi, waa shakuraawi, ilaa xijrii, dhabteedaan ku tiiriyey, labadaasi ma tidhi. Fadacaa, wuxuu u yeedhay nabigu bidastin, wuxuu u yeedhay baaf iyo waxa dharka lagu dhaqo ayaa das layihahdaa. Fadacaa, wuxuu u yeedhay bidastin, tashti ama baaf dhe, liyabuula fiihi, inuu ku kaajo daraaddeed buu uu keenay, ila nabigu waa kici kari layahay. Uma baala, wuu ku kaajay. Famaata, waa dhintay. Markii uu kaajay kadib ayuu nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Saas ayay tidhi. Dastigu waxaa la yidhahdaa dharka, weelka dharka lagu dhaqo ayuu yaa la yidhaahdaa. Adigu magaca doonta dheh markaas oo u baxso. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Leys can ibn Alhaadi can Muusa bn Sirjas can Alqasim ibna Muxamedin can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat, waxay tihi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa bilmowti mutalabisun bilmowti, mowtka uu ku dheehan yahayo sakaraadkii iyo naftii ay hayso baraanbarayso ayaan arkay bay tidhi. Wa cindahu, agtiisana qadaxun u galaas yahay, fiihi maaun, agtiisana waxaa yaalay galaas biyo ku jiraan. Wa huwa yudkilu, uu gelinhaya, yadahu, gacantiisa, fi lqadaxi, qadaxii buu gelinhayay. Uma yamsaxu wajhahu, wejigiisa ayuu masaxayay, bilmaai, biyo ku masaxayay. Weji biyaha intuu weelka gacanta saa u geliyo ayuu wejiga marinhayay. Uma yaquulu, wuxuu dhihayay: Allaahuma, Allahayow, acinnii, iga kaalmee, calaa munkaraati almowti, mowtka shadaa'idiisa iyo dhibkiisa Ilaahuw iga kaalmee, ayuu nabigu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Lianna wax la yaqaanay oo nafta ay taqaanay ma aha geerida, xanuun aska dabc lahayn, xanuun naftii lagu saarahayo, xanuun qofka la rabaa in nafta lagaga qaado weeyaan. Marka xanuun iyo dhib bay leedahay. Wuxuu dhahayay: Allahuma acinnii calaa munkaraati almowti, mowtka Ilaahu dhibkiisa iga kaalmee, saasuu dhahayay. Aw qaala, wuxuu dhahay: calaa sakaraati almowti, mowtka sakaraadkiisa iyo xanuunkiisa Ilaahu iga kaalmee, saa ayuu dhahay. Marka xadiiskan daciif weeye. Qala xadathana Alxasan bn Sabax Albazar qala xadathana Mubashir ibn Ismaaciil can Cabdiraxman ibn Alcalaa can abiihi can ibni Cumara can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: laa aqbidu, ma kaman hayo, axadan, axad ma kaman hayo, bihawni mawtin, dhimasho fudaydkeed kuma kaman hayo, bacda aladii kii gadaashiis ra'aytu aan arkay oo min shiddati mowti rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mowtkiisa dhibaatadiisii ahayd. Yacni qof haddii nafta iyo sakaraadka lagu adkeeyo, taasi ma tilmaamayso inuu qofkani qof dembiile ahaa. Haddii oo loo fududeeyo nafta si fudud looga qaadana, ma tilmaamayso qofkani inuu ahlu khayr yahay, ma tilmaamayso. Marka Caaisha waxay leedahay: intii aan ku arkay nabiga sakaraadkiisii, qof ay naftu si fudud oga baxday, yacni ma dhahayo qofkani ahlu khayr buu yahay iyo ma aha, yani ahlu shar buu yahay, midna ma dhahayo. Sababtaa rasuulka Ilaahay ayaan sakaraadkii la mariyey ogaa, dhibkii lagu qabtay ayaan ogaa. Marka sidaa daraaddeed baanan dhahaynin qofkan si fiican, yani qof yani si fudud u dhintay ayaanan dhahaynin, maaratay, yani ahlu khayr weeye aanan dhahaynin. Laa aqbidu, ma kaman hayo, axadan qof, bihawni mowtin, geeri dhimashadeed, geeri fudaydkeed, bacda aladii kii gadaashi ra'aytu aan arkay oo min shiddati mowti rasuulillahi aha sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay geeridiisii dhibkeedii iyo dhibkii la mariyey intii aan arkay gadaasheed, qof si fudud u dhintay ma istixsaansan hayo, ma jeclaysan hayo, ma dhahayo qofkani waa qof ahlu khayr aho ama waa qof, yani waa qof ahlu khayr ma dhahayo. Qof lagu adkeeyeyna ma dhahayo qofkan kada ahlu naar weeye iyo macaasiley weeye ma dhahayo. Saa darateed qofka lagu adkeeyaayo waxayba ugu dhowdahay inay dembi dhaaf ay u tahay iyo ajri iyo thawaab weyn uu ka leeyahay. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.